Maxaa darar uu leeyahay? Maxaa looga qaylinaya TikTok? Walaalayaal, cuyuub fara badan buu leeyahay. Waxa weeyaan waa mindi laba af leh, laakiin masaawi'da iyo xumaanta ayaa ka badan wanaaggiisa. Kow, dayaacu alwaqti waljuhd. Waqti baa ku baxaya. Bal ilma aad dhashay 6-7 saacadood telefoonka ku jira ama kombyuutarka ku jira oo barnaamijkaasuun daawanaya, fiidiyoyadaa ilaa 3 daqiiqo soconaya oon ka baxayn. Waqtigii Ilaahay ina yidhi ilaaliya, waqtigii Ilahay subxana wa tacala nagala xisaabtamayey ee aakhiradeenna inaan waqtiga u isticmaalno ay tahay, uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay waqtiga, walcasr walfajr walduxaa, ma jirto. Qofku wuxuu yidhi waqtigaygii waxaan u hibeeyey. Bal qofku siduu u tukanay salaada qofka ku dirqiya, sunnaha hadalkiisa iska daa, masaajidka inuu kusoo tukado hadalkiisa iska daa, waayo addicted buu qofkii ku noqday, mudmin buu qofkii uu noqday. Taasi waa kow. Ta labaad, isla waqtigun bay la socotaaye, qofka xanuunkaa, waa xanuun baynu odhanaynaa weeyaan waxani, qofka xanuunkaasi uu haleelo wakhtigiisii ka sakow cilaaqaadkiisii bulshada iyo ijtimaaciyan uu ka baxaya. Reerkii lama cunayo, reerkii lama sheekaysanayo, walaaladii kama warhayo, inantu hooyadeed kama warhayso, waxa maanta la kariyey ma oga, weel la xalay ma oga. Waxuu qofku noqonayaa qof yacni keligii noola, saaxiibo beenbeena ka samaystay bahalkaa waxa weeyaan TikToka ah, mujtamac kale iyo hawo kale galay. Markaa mujtamacan iftiraadiga ah een runta ahayn ayuu ka jeclaaday mujtamacii xaqiiqadii. Qofkuu ka baxay. Qofkan Jigjiga Yar ma joogo, qofka maskaxdiisu meel kale joogtaa, jirkiisii unbaa fadhiya ama makhaayad ama gurigiisii ama maqsinkiisii. Waa culays aad iyo aad u weyn, walaalayaal, in qofka bani aadamkaa jirkiisuna uu joogo, maskaxdiisii iyo caqligiisii fakeri lahaa ee shaqayn lahaa ee wax weeye wax qaban lahaa inuu meesha uu ka baxo. Arrinta saddexaadee ay darar u tahay waxa loo yaqaano ikti'aabka, stresska, werwerka, walbahaarka. Dalalka reer galbeedka aad buu ugu badan yahay, halkana way ka yara khafiifsantay. Dalalka reer galbeedku stress magacyo u kala bixiyeen: stress, depression, anxiety. Waa xanuuno aad iyo aad u fara badan isugu soo biyo shubanaya, werwer iyo walbahaar iyo culayska qofka bani aadamka ku dhacaya. Qofku barnaamijka markuu cajalada duubo waa in la daawadaa, la jeclaadaa. Number markuu gaadho ayuu lacag qofku ku helayaa. Qof waliba inuu caan noqdo ayuu damcay. Sida keliya caan ku noqonayaana inuu TikTok caan ka noqdo ayuu damcay. Marka xanuunkan ikti'aabka iyo stresska iyo depressionka iyo xanuunadan waxaa keenaya qofku markuu gaari waayo numberkii looga baahnaa inay daawadaan. Markuu qofku numberkaa gaari waayo, niyad jab baa ku dhacaya. Shuhraddii iyo caannimadii iyo inuu dadku meelaha ku gartaan ee ku salsalaamaan intuu doonayey iyo dhaqaalihii uu helayey intaba qofku wuu waayaya. Ilmihii maxaa ku dhacaya? Da'diina waynu sheegno, waa 13 ilaa 19. Waa da iska qaruurada u baahan in ilmaha la ilaaliyo. Yaa macshar ashabaab, wax xilliyadii nabigu sheegay alayhi salatu wasalaam. Waxa weeyaan da'daas maskaxdaa daday ka shubtaa. Maxaa tirahdaan idinku? Hebel dhish baa dhaqaaqay iyo hebel waxyaalaha ku saabsan qofku inuu maskaxiyan wax si noqday. Dhishkaasaa qofka dhaqaaqaya, ikti'aab buu gelaya, ilmihii gurigiiba kama soo baxayo, cid lama hadlayo, cuntadii cuni maayo. Culaysyo fara badan oo ikti'aabkaasi keeno ayuu xanuunkaasi leeyahay. Dacaaruu leeyahay, xumaana oo jinsi ah. Wuxuu leeyahay isqaawin. Waxaad arkaysaa inan yaroo isqaawinaysa, sodoh isqaawinaysa, nin weyn oo Ilaahay abuuray oo isqaawinaya. Waa meel dharba aan la xidhnayn ilaa man raxim Allah. Anuu barnaamijkaa mana lihi, mana daawado. Barnaamijkan saan u soo diyaariyey, baxdigii aan sameeyey, waxaa caddaatay inaanay dadku 80% dharba xidhnayn. Nas'al Allah asalaamata walcaafiya. Oo dumarkii aanay xidhnayn, oo raggii aanay xidhnayn, oo qolo qolo isu qaawinayso, qolo qolo maqsin la gelayso, oo qolo qof private isugu soo dirayso. Mawadda Aladham iyo Hadiir Alhaadi iyo Rinaad Cimaad waxay ka mid ahaayeen qolooyinkii, iyo Xaniin Xusaam, waa afar shantii Masaarida ahaa ee waxa weeyaan foolxumada sameeyey ee laga daba tegey ee la xidhay. Arrinta shanaad ee xanuunkani uu leeyahay daahiratu lintixaar, qofku inuu isdilo, suicide uu sameeyo, uu noloshaba maarata iskaga tago. Ilaahayna walaa taqtuluu anfusakum ayuu Ilahay jalla wacala kitaabkiisa inoogu sheegaya. Markuu qofku shuhradduu doonayo, nambarku lacagta ku helaya uu waayo, nambarku caanka iyo famouska ku noqonaya qofku markuu waayo, waxaa qofka caqligiisa uu yar yahay, waxa weeyaan kawbu iskaga siinaya, intixaar ayuu la imanaya. Arrinta lixaad ee xanuunkani uu leeyahay inuu qofku curdo u yahay in la xidho. Qofku markuu akhlaaqiyaadka caamka ah khalal ku sameeyo oo jinsi iyo isqaawin iyo carruur yaryar oo la khiyaameeyo ama loo yeedho ama la isticmaalo uu la yimaado, tii waxay keeni kartaa in la xidho. Oo sidaa Masaarida aan idiin sheegay, 5 sano, 3 sano, 10 sano. Iminka dowladaha hormaray qawaaniin bay u sameeyeen qofka abuse gareeya ee si xun u isticmaala nidaamyadan kombyuutarka. Waxa weeyaan 3 sano, waa 5 sano, waa intaasoo sannadood in la xidho. Arrinta toddobaad, xanuunka Iyo qofku inuu naftiisa tacdiib iyo culays uu saaro ayay keentay. Maqaatic dangerous oo khatara ayaa, walaalayaal, la daawanaya. Mid baa waxa wuxuu samaynayaa, wuxuu duubayaa isagoo halbowlaha iska goynaya oo dhiiggu bashbashtaa hayo. Si uu caan u noqdo waa inuu wax kheyran macquula uu sameeyaa. Rag baad arkaysaa ama dumar tareen isu dhigaya socda, dad baa gaadhi socda oo 150 ku socda iska tuuraya. Muxuu intaasoo dhan doonayaa? Dadka followerskiisa dabagelaya la socda in numberkooda uu gaadho numberka ah waxaa loo baahan yahay 10,000 oo viewer, 10,000 oo qof inay clipkaa daawadaan, da'dii qofkuna ay si 16 jir iyo wax ka badan ay noqoto, siduu qofku eligible u noqdo ama ay noqoto in wax loo siiyo, uu dhaqaalo u helo. Gabadhaadii sheegayay ee umulaysay oo adduunka oo dhamme uu daawanayo, iyadoo alamkii, yani xamligii iyo wadcigii iyo culayskii iyo yani fooshii ay hayso, oo bal dadka oo dhamme saddexdaa daqiiqo gudahood ay ka gaadhsiinayso, markay ilmihii soo dhowaado ayay ninkeedii ka odhanaysaa, isagoo ahbalo halkan fadhiya buu isagii baa ka duubaya, adduunka oo dhan baa daawanaya o arkaya. Nasal Allah alcaafiya. Waxay mastar u tahay, walaalayaal, waxaan taxarushka loo yaqaano ee dee xumaanta iyo arrimaha jinsiga ah. Carruuro yaryar iyo dumar iyo hablaa laga duubaya fiidiyooyo oo la soo daynaya, TikToka la gelinaya. Ibtizaaz baa laga qaada, waa laga qaatay, waa la hadidaya. Fiidiyoga haddaan ama public baan ka dhigaya, dadkaan daawadsiinaya, ama lacag intaa ileeg iyo jaa'isad intaa ileeg halkaas soo dhigo, bixi. Arrinta sagaalaad ee xanuunkan uu leeyahay, annarjisiya wax loo yaqaano, waa naf jacaylka weeyaan. Waxaa ku dhacaya marad iyo xanuun inuu qofku caan noqdo, hawas baa ku dhacaya, inuu qofku wuxuu doonaya inuu hebel iyo heblaayo gaadho, siduu ku gaadhi lahaana ma garan karo, ka gaadhaana narjisiye wax layadaba ku dhacayso oo markuu waxaa sameeyey nambarku doonaya uu gaadho, naftiisuu jeclaanayaa oo libaax libaax ka tegey ayuu, walciyaadu billaah, isu arkaya. Wuxuu ku noqdayna waa camal majnuuna oo qofka caaqilkii haba yaraatee aanu samayn karayn. Arrinta 10aad, xanuunkan ama TikTokani waa xanuun baynu bixinaynaaye, wuxuu madaro iyo culays iyo dhibaato ku hayaa dhalinyarada oo khusuusiyad gaara aan lahayn. Dhalinyaro carruur yaryar ah, 18 jir, 16 jir, caqligoodu weynayn, barnaamij kasta loo isticmaalay aan garanayn, sida wax loo duubay, si wax loo gooyo aan garanayn ayuu isticmaalayaa. Culaysku barnaamijkani leeyahay, raqaabo ma leh, cid ilaalisa ama kontaroosha ma leh. Ilmihiina waa mudmin, cid kontarooleysaana ma jirto, culays baa halkaa ka dhacaya. Arrinta 13aad uu xanuunkani leeyahay waxa weeyaan qofka ilmaha ama qofka ku jira appetite-kaa ka tegaya, waayo cuntaba cuni maayo. Waqti uu cunto ku cuno, laba malgacdood oo beriisa waqti uu ku cuno, dadka TikToka ku jira ma haystaan. Waxa weeyaan dhiiggii baa hoos u dhacaya, fitaminadii baa isku dhalaalaysa, qofka bani aadamka wuu xanuunsanayaa. Inta inan iyo inan lagula tacaalaya dhakhtarrada bisababi ku jiritaanka, waxa laga yaabaa 3-4 habeen ba inaanu seexan oo TikToka uun uu ku jiro. Xanuunada iyo dhibaatooyinka waaweyn ayuu leeyahay. Usraddii iska warhaysay oo meesha ka tagtay, iska dhaaf hadalkeeda. Usraddii oon ilaalin karayn oo control badan ku hayn karayn, iska dhaaf hadalkeeda. Caadaad iyo akhlaaqiyaad iyo taqaaliid iyo dhaqamo aynaan lahayn. Dee bal qof nin Kuuriyaan ama naag Kuuriyaana daawanaya, ma dhaqan ma laha oo diin ma laha oo Ilaahay ma yaqaanaan oo waa mulxidiin. Bal ilmahaagii oo mulxidiintaa la maaragtay u jawaabaya oo wax u diraya oo comment siinaya oo sacabka u tumaya oo la sheekaysanaya, innagiina aynaan ogeyn masaajidka haddaynu doono ku maqannahay, inu sii soconno, soo soconno weeyaan. Awareness baynu, walaalayaal, u baahan nahay iyo in arrintaa aynu ogaano. Kadalik, ta ugu weyne musiibadii waxa weeyaan ilmihii aynu dhalay aynu la doonayna in qudwadiisu iyo role modelkiisu noqdo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ridwaanullahi tacala calayhim iyo salafkii culamadu imika ka hadlaysay asaalix, ayaa waxaa qudwo u noqonaya hebel waxa la leeyahay waa TikToker, waa nin ka tegey, 300 milyan buu haystaa, 200 milyan buu haystaa. Raggaasaa u ah carruurteenna, ilaa man raxima Allah, role model. Beriga hore intaanu kombiyuutaradan aani jirin, waxa weeyaan Michael Jackson iyo kuwa heeseesay iyo xabad xabad kubadda ciyaarta, Ronaldo iyo Ronaldo iyo waxaasaa ayaa inoo ahaa role model. Laakiin imika arrintu way ka weyntay. Waddan walba 20-ka iyo 30-ka TikToker ee malaayiinta la daawaday ilmaheenna caadi bay u yaqaanaan. Ilmaheennu amoodinaya inaanay aqoonin, way wada garanayaan. Amnigu ma sugaye? Anagu qurba joog baan hoyda kuwa iska fadhiysa, anigu albaabkaasaan ka cararaya. Markaa qudwada, walaalayaal, weeyaan. Nin mustashriqiinta ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, haddaad doonaysid, hore u maqasheen kolley, xadaaro inaad burburiso, saddex meelood baad ka taagaranaysaa buu yidhi. Usradda waxaan loo yaqaaniya qoyska ayaad burburinaysaa, nidaamka tacliimiga ee education systemkana waad baabiinaysaa oo waxaad ka dhigaysaa mid looyo sagxadda ahoon waxba ahayn. Qudwadda iyo marjiciyaddana Waad ka takhallusaysaa ummadda saddexdaa. Haddaad ka takhallusto, ummaddaasi way ku daysa, way baabaaday. Muxaadaro wanaagsan oo Sheekh Mustafa arrimaha kaga hadlaya jira oo insha Allah idin haddaa waqti heshaan u noqon doontaan. Doctor Mustafa Maxamuud baa kitaabkiisa Qiraa'at Almustaqbal arrintaa kaga hadlay. Arrinta 19aad iyaduna, walaalayaal, muhiim ah waxa weeyaan dhahaabu alxayaa, xishoo. Barnaamijkan TikTok xishoodkiibuu ka tegey, xishood ma jiro. Shucabuliimaanna waxa ugu weyn TikTok, waxa ugu weyn baan alxayaa iyo xishoodka. Xadiiskii Bukhaari muxuu ahaa? Waxyaalihii laga soo gaaray, dadku ay ka soo gaadheen hadalkii nabinimada. Allahu akbar. Waxa weeyaan, haddaad xishoon weyda, waxaad doonto samee. Xayaanku markaa waa min aliimaan. Afkaarta xunoo lasoo bandhigayo oo wuxuu noqday mimbar man laa mimbara lah. Ilxaadkii baa lagaga hadlayaa, liwaadkii baa lagaga hadlayaa, zinihii baa lagaga hadlayaa, akhlaaqiyaadkii xumaa baa lagaga hadlayaa. Qof waloo shuhro doonaya arrintaasuu kaga hadlaya. Waxaan, walaalayaal, ku soo koobayaa barnaamijka. Wallahi wuu ballaadhnaa, laakiin waqtigii baa cidhiidhiya. In ummadda Soomaaliyeed waa dad islaam ah, waa dad tawxiid fiican, waa dad Ilahi subxana wa tacaala ka cabsanaya. Beri maalin dhaweed waxaa soo istaageen laba, waxay isku fureen, daqiiqad gudaheed bay isku fureen. Nin baa naagtiisii furaya, waa rasmi, si uu trend u noqdo oo waxa weeyaan intaasoo qofi u daawato ayuu xaaskiisii dhammaa. Hadday xitaa isfurayaan, dee meel kalaa lala tagaaye, halkaasay isku furayaan. Shaa'icaadka waa culays weeyaan, soo maaha? Maxaa xal u ah? Atawjiih walirshaad, in lala hadlo oo la ogaado oo muxaadaro noocan oo kale ah lagaga hadlo oo mu'asasaadka tacliimiga ah iyo wax weeyaan jaamacaadku arrintaa ay soo galaan, inaynu xalqadaha arrimaha dhalinyarada lala fadhiisto oo waxa weeyaan sare loo kiciyo self esteemkooda, telefoonadooda in la ilaaliyo ood la socotid ilmahaagu wuxuu daawanayo iyo cidduu ku xidhan yahay. TikTok oo kalena waxbaba faa'iidaba umale haddii laga saari karaya laga saaro. Haddii laga saari kari waayo, aabbuhu inuu xisaab TikTok ka yeesho oo xisaabtaada TikTok iyo ta ilmahaaga ayaad isku xidhaysaa. Ilmahaagu wuxuu daawanaya halkaasaad ka daawanaysaa ood ka arkaysaa. Waqtiga inaanu ilaalino oo inu nidhaahno maalintii saacad baa TikTok ka geli kartaa, halkuu 10 saacadood, 15 saacadood gelayo, waqtiga aynu soo koobno. Dhalinyarada waqtigooda faraaqa aynu ilaalino ayaa iyada laftirkeedu aad iyo aad muhiim u ah. Shaydaanku, walaalayaal, albaabo badan buu inooga soo galaa. Shahwadda iyo khafladda ayaa ka mid ah. Ha ka dhigin adigu isticmaalo, kii ku isticmaala ha ka dhigin. Markaad kombyuutarka ku jirtid, sida shinnida noqo oo meesha wanaagsanuun ku isdultaag. Haddaad laakiin duqsi noqoto, meeshii xumayd iyo meeshii wanaagsanayd baad istaagaysaa, dabeetana meeshii xanuuno ayaa, walciyaadu billaah, halkaa ka imanaya. Dadku awal way xishoon jireen. Dadku markay dembiga gelayaan gaari bay u raaci jireen oo intay isqaawiyaan ama wax sameeyaan bay dee meelo tegi jireen, ay kusoo xafladeeyaan ama xumaan sameeyaan. Bal ka waran qofkii gurigiisii joogay baa wuxuu doono samaynaya maqsinkiisii iyo gurigiisii, walciyaadu billaah, isagoo ku dhex jira. Marka taa isagana waxaa ka daran kaa iska duubay, waxaa ka daran ka daawanaya ee commentka u qoraya ee sacabka u tumaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu kala xisaabtamayaa. Qof waliba xaaskiisa, walaalkii, walaashii ha ilaaliyo. Oo Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum buu Ilahayna yidhi. Haynu ilaalina, waayo maalinta qiyaamaha ee bankan weyn la taagan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu inala xisaabtamaya. Haddii kale qofku dee dayuuth fi dunya wa fi laakhira ayaa xisaabtiisu ay noqonaysaa. Bahalkanina jin tok weeyaane, TikTok xaqiiqatan ma aha. Ummaddu waxay u baahan tahay, walaalayaal, in cuquusha aynu dhisno. Waddankii markii lagu soo laabtay, waxaad mooddaa in badan in dhulkii la dhisayo oo tataawul fi lbunyaan, oo laba dabaq buu dhistay, dukaanka intaa leeg buu dhistay, downtownkii buu cimaaradda ka dhistay. Cuquushii baa, walaalayaal, meeshii ducfi galay in la dhiso. Guriga iyo caqliga, caqliga labada muhiima in la dhiso. Walidaalika qolada Chineska la yidhahda, waan soo koobaya, waan dedejinayaa, waayo waqtigii baa iga dhammaaday. Qolada Chineska la yidhahdaa waxay gidaar weyn oo suur Siin alcadiim oo cajaa'ibta adduunka ee toddobaa ka mid ah ayay dhisteen. Maxay sameeyeen? Inay amni ku noolaadaan bay damceen. Markay sidaa noqdeen, qolo waliba markay tiraahdo ka gudub, way kari weydaa ee la dagaalamaysaa. Maxay sameeyaan? Askariga albaabka hortaagan ayaa laaluush la siiyaa. Maxaabay ka soo boodboodi fadal, habeenkiinbuu u furaan albaabka, halkaasunbay ka soo galaan. Sidaasay ku qabsadeen oo meelo badan ay Chineska kaga badiyeen. Mar walba kolba ninkaa bawaabka ah ee cimaarada ee meesha taagan suurka ee waxa weeyaan security-ga ah ayuunbay lacag siiyaan. Taasi maxay sababteedu ay tahay? Chinesku waxay isku mashquuliyeen inay gidaarkaa dhisaan, laakiin iskumay mashquulin askariga iyo security-ga iyo shaqaalaha gidaarka hortaagan inay dhisaan. Waa arrin muhiima. Caqliga, walaal, aynu ka shaqaysiino awlaadeennana, caqliga haynu ka ataagaraynaynu, caqligooda dhisno. Guri aad u dhistay iyo beero aad u dhistaa, wax allaale waxay sheegaysaa ma jirto. Waa laga tegayaa, waa la dhaxlayaa, way iska tegaysaa. Laakiin qofka biniaadamka caqliga fiican, TikToka hadduu xitaa gelayo, barnaamij kale oo computerka hadduu gelayo, dee si qurux badan oo sharaf loo isticmaalaya. Wallahi haddii la agashaan waydun yaabaysaan waxa dumar isku qaawinaya ee meelo aan loogu targayn la lululo jidhka lululaya ee waxay doonayaan ku hadlaya.
Fisqi iyo fujuur iyo xumaan ku hadlaya oo dhagahaagaasi ku xanuunayaan ood la yaabaysa, ad oranaysa ma qof islaam oo Soomaaliya sidan u hadli karaa? Raggu ka daran waxay ku hadlayaan ma jirto. Yacni dadkaasi waxaad moodaa inay is yidhaahdeenba adduunyada mooyaane aakhiraba ma jirto, qabrina ma jiro, qiyaamo lays wax lays weydiinayaana ma jirto. Nas'al Allah subxaana wa tacaala assalaamata walcaafiya. Kambaniyada waaweyn ee dalka hadday suurtagal tahay, imika waxaa baa wiig baa la xidhay kambaniyadu waxyaalaha xunxun ee ibaaxiga ah baa alxamdulillah blockay saareene. Barnaamijkan TikToka in loo fadhiisto oo dalkeenu caadaad iyo taqaaliid iyo diin iyo sharci baynu leenahay, culamada intay kala tashadaan iyo dadka aqoon-yahankaa in barnaamijkan melihi ha la xidhee, waa laygu kacaya haddaan idhaha ha la xidhee, taqniin lagu sameeyo oo la habeeyo oo intiisa wanaagsan laga isticmaalo dadka loo sii daayo, wixii kharaaba ee xumaana ee qashina ee sharcigeenna iyo diinteenna iyo qaanuunkeenna ka soo horjeedana in insha Allahu tacala la iska ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu mu'tamarkan khayrkiisa Ilahay jalla wacala ina siiyo, Ilahay jalla wacala inoo barakeeyo. Amnigana walaalayaal cid walba danbay u tahay, amniga haynu ilaalino. Maanta qof baa jooga madaxda, berri ku kalaa imanaya, ka ku xiga ku kalaa imanaya, laakiin dalka inoo oolaya amniga haynu ilaashanno. Siyaasigu iska tegayaa, ka kale ka daba yimaadaa wuu iska tegayaa, yaa waxa wey, laakiin innaga dalka inaynu ilaashanno oynu nimco ku noolaanno. Haddii dalka aynu ilaalin weyno amnigiisa, dhakhtar qof xanuunsadaana dhakhtar tegi kari maayo, qof waxa weeyaan tacliin doonayaana jaamacad tegi maayo, qof soo shaqaysaana mushahar heli kari maayo. Walidaalika Rabiic Alcarabi haddaa u fiirsataan dhibaatooyinka ka taagan dalalkii uu ka dhacay intooda badani may mahadin, waxyaalihii ka dhacay runtii may mahadin. Tunis baa loogu qaato, iyaguna ilaa imika istiftaa ayay ka wadaan. Marka walaalayaal, haynu Ilaahay subxana wa tacala inagoo ugu dhowaanayna arrimaha haynu dejinno, amnigana haynu ilaalinno. Qofka hadday jeer xaakimkaana kolba kii joogay iyo inta joogtay wasiirada ah loo duceeyo, Ilahayna ha loo baryo ina Ilaahay subxaana wa tacala khayrka u garadsiiyo, xumaantana Ilahay jalla wacala uu ka ilaaliyo. Ka ku xiga yimaadana saas unaynu ugu ducayno. Dad shiciba oo Ilaahay ka cabsanaya oo noloshoodii ku raaxaysanaya, dowladdoodii iyo dadkoodiina gacanta haysta, Ilahay jalla wacala haynaga dhigo.